Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barnaamijkan gaarkaa waxaanu ku soo qaadan doonnaa Marwe Jawaahir Baarqab oo sheegtay in la duqaynayo shacabka iyo Shabaab labadaba. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha waxdheerow, Ramadaan mubaarak. Guddoonka haweenka gobolka Banaadir, caasimadda dalkeenna Muqdisho, Marwe Jawaahir Baarqab ayaa maantay fagaaraha warbaahinta soo istaagtay iyada oo haween fara badan ay ag joogaan oo cunto qallalan sida buskud iyo kalluun iyo waxyaabo la halmaala u diyaarinaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo la yidhi waxay ka dagaalamayaan furimaha dagaalka siiba Shabeellada Dhexe. Marwe Jawaahir ayaa ma arkaysee bogaadisay ciidamada Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda furinta dagaalka ku maqan oo qabiilaad abaabulaya si dagaal uu u geliyo danta uu ka leeyahayba. Marwe Jawaahir waxay tidhi, ma arkayse macnihii weliba iyadoo u jawaabaysa dad ma arkayse abgaal ah oo Muuse Suudi Yalaxow u cabanaya oo dhahaya Muusow adaa xaniya lahaan jiray, ma arkayse macnihii daaraha nalaga burburinaayo, ma arkayse macnihii awood sheegashada dowladda dhulkeena lagu jajabinayo ma naga celisid, iyagoo dhahaya. Iyadoo u jawaabaysaa waxay tiri Muuse Suudi muxuu idiin qaban karaa camal. Jawaahir waxay sheegtay Shabaab haddii ay cisbitaallo duqeeyaan, ma arkayse macnihii in iyaguna cisbitaallada laga duqaynayo. Shacabka Soomaaliyeedow, ma arkayse macnihi waan idin damqanaynaana way dhahday. Wiilasha Soomaaliyeed ee la qaldayow ka soo baxa Shabaabna way dhahday. Waxay tiri adkaysta, diyaaradaha la idinku duqaynayaa idinkii iyo shacabkiinniba, hadal u dhigma. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Shabaab cisbitaallada ay leeyihiin ee la garanayo xaggay ku yaallaan oo macnihii ay leedahay Marwe Jawaahir Baarqab waa la duqaynayaa haddaanay ula jeedin shacabka Soomaaliyeed? Geeraar bay soo qaadatay, waxay tiri ilaa iyo Jilib ayaa jacdu ay ka yeeraysaa, hadal u dhigma, macnihii ilaa iyo Jilib baa la duqaynayaa. Waxaa weeye waa ku faraxsannahay in duqayntaasi ay dhacdo, la baabi'iyo, ay kala go'aan, ay kala jajabaan. Haddaba Jilib yaa lagu duqeeyey waay. Marka Jilib waxaa lagu duqeeyey, marka loo fiiriyo duqaynta diyaaradaha shacabka iyo Shabaab inta wax gaaray shacabkaa badan. Suuqa la gubay Shabaab iskama lahanoo shacabkaa iskale. Waxay la mid tahay iyadoo suuq Bacaad ama suuqa Bukaaraha la gubay oo laleeyahay dowladda Soomaaliya ayaana ku gubnay. Haddii maantay suuqa Xamarweyne ama Bukaare ama suuq Bacaad la gubo, islaam allow ma dowlad Soomaaliyeed baa la gubay mise shacab Soomaaliyeed baa la gubay ay Shabaab gubaan? Sidaasay la mid tahay. Marka Shabaabka macnihii arxanka daran oo argagixisada lagu tilmaamay, khawaarijta lagu tilmaamay, haddii dowladdu ay la dagaalayso, ma arkayse ma waxaa saxan in la yidhaahdo, ma arkayse macnihii waa duqaynaynaa, hal meeshii uu ka joogo 1000 shacaba hadduu ku dhex jiro waa lala duqaynayaa? Taasi ma sax ba? Macnihii waxaan rabnaa Marwe Jawaahir Baarqab macnihii waxay tiri waa ku faraxsannahay in la baabiyo oo la duqeeyo Shabaab, Jilib la duqeeyo. Shabaab ma dhihin, Jilib in la duqeeyo waa ku faraxsannahay. Okay, Jilib Shabaabka jooga iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga marasta ah midkeebaa badan? Marka farxadda in magaalooyinka shacabka Soomaaliyeed jooga magaalo dhan in punishment, collective punishment in lagu sameeyo oo la yidhaahdo magaaladan miya ahaa Shabaabaa haysta ha la wada duqeeyo, oo macnihii sidaasi shacabka collective punishment lagu sameeyo oo shacabkii meesha deganaa marastii Shabaab lagu shaabadeeyo. Walaalayaalow, middaasi ma Shabaab la dagaalan baa? Haddii Shabaab lala dagaalamayo, degmada Afgooye iyo ma arkayse Carbiska iyo 77 iyo Madiina iyo suuqa xoolaha ayay joogaan. Shabaabku dekedda magaalada Muqdisho ayay dowladda Soomaaliya dhiil kula qaataan Lacagta cashuurta laga qaato dekedda kala bar Shabaabaa qaata, kala barna Xasan iyo xukuumaddaa qaata. Ee aeroboorka cashuur bay ka qaataan, dowladdana way ka qaadataa. Shabaab guri kasta oo caasimadda Soomaaliyeed la dhisaayo, Jawaahir Baarqabay, adigu nafsadaada waad og tahay, guddoomiyaha haweenka qaranka macnihii gobolka Banaadir aad tahay, waxaad og tahay gurigaaga in cashuur lagaa qaado oo Shabaab haddii maanta guri aad dhisan maagtid way kaa qaadayaan, oo waad og tahay oo ma diidi kartid. Haddaad diidid, ma arkaysa in adeerkaaga oo Shabaab ah habar nugaaleed baa lagu soo dirayaa oo qarxinaya. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku baaqayo, hadduu daacad u ahaan lahaa, Shaah Macabe oo sarkaal Soomaaliyeed oo habar nugaaleed ah, waxaa laydin yidhi xataa tacsidiis kama hadli kartaan. Xasan Sheekh baa shirqoolay, waad og tahay. Marka shacab baan laynaynaa inaad caddaysataan soo ma roona? Mar haddaad leedihiin, ma arkaysa, Jilib baan ku faraxsanaya in la duqeeyo meesha, haddii duqaynba aad isticmaalaysaan Shabaabka macnihii hadda macnihii Xamar ku jira, kuwa hareeraha Xamar jooga ma wax laga qabto? Su-aashaasi soo ma qaban karto, walaalayaal? Marwada sharafta leh Jawaahir Baarqab marka ay leedahay waa ku faraxsanaya in la gubo macnihii Jilib, waa ku faraxsanaya in magaalooyinka la qarxiyo, hadalkaasi ma arkayse sow shacabka in la laayo waa ku faraxsanaya macnaheedu soo maha? Marka Shabaab la dagaal miya mise waxa weeye shacab layn waay midaas? Jilib Hawiye ma degana miya macnaha? Seen u fahamnaa? Bal Maama Jawaahir ayaan rabnaa inaan soo dhoweyno, codkeeda ila dhegaysta. Waxba ma arkaysa iyadoonan la isdulminin, muuqaalkeedana waa shidaynaa. Soo dhow.
Baraha bulshada hayso Muuse Suudiyow ayagoo leh oday weyn oo meel soo istaagay. Jabka khawaariijta jeel weyn ayaan u qabay. Jilib warkaa nooga yimid waan ku jiifsannaa. Inaad kala jarantidoo jeexba meel ku dhaco, Jilib warkaa nooga yimid waan ku jiifsannaa, waa u jeel qabaa. Aadaanan ugu faraxsannahay inaan maalin walba aan dhiirigelino wiilasheena. Wiilasha annagaa dhalnay, kama hari karno. Marka ay gaarto sahaydan maaragta loogu talagalay galay ee qalalan ee aan maaragta ka kooban kalluunka iyo buskudka iyo malayga iyo marka loo geeyo, waxay ka jecel yihiin waxa ayagu ay haystaan oo dowladdu ay siinayso. Laakiin haweenkaa soo dhiiba marka la yidhaahdo way farxad gelinaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in la dhiirigeliyo ciidamada. Haddaan ciidanka furinta lagu dhiirigelinin, halkaa nabad kuma seexanayno. Waxaa marka aan rabaa qodobka kale aan raba inaan ka hadlo wuxuu yahay, waxaa maalmahan aan daawanaynay cabaadkooda iyo waxaa baroortooda. Way jabeen oo waxay ka baxeen daaqadda, aadaa loo burburiyey. Waxaan arkaynay ilaa xalay ilaa maantay waxaa baraha bulshada hayso Muuse Suudiyow ayagoo leh oday weyn oo meel soo istaagay. Laakiin odaga wuxuunan ogeyn wixii uu u geystay carruurteenna iyo ubadkeenna, wiilasheenna iyo waalidiinteenna iyo nabadoonnadeenna. Cidna nagama reebin. Maalin walba ayay qaraxyo intay biro ka soo buuxiyaan oo masaamiir ku shubaan oo biraha shubka soo jarjaraan oo kiimika ku soo daraan ayaa wuxuu iloobay baabuurtii qaraxii Sooba 1 iyo Sooba 2 iyo markay soo dhaaminayeen. Ma fahmi karaan inta qof ay naga dileen. Waxaanse maanta ku faraxsannahay Jilib waxaa naga soo gaaray war farxad badanaa naga soo gaartay. Waa la tirtiray nimankii. Marka hadda diyaaradaha loo keenay, marka ayagu qashin iyo fuustooyin iyo waxay soo cabireen iyo waxay soo waxeeyeen ayay nagu dili jireen, laakiin maanta annagana gantaallaa lagu dilayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, adeer, isbitaal haddaad dumisay, isbitaal aad hore u dumisay, dhiiggaaga hadduu daatay horaad dhiigu daadisay. Ma dareensan tahay wixii aad noo geysatay? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, yeelaa waa iloobaa, la yeelaase ma iloobo. Waan malaynaynay maalin inaan ka guulaysanayno, waan ku jiifna maalin inaan ka rayn doonno, waayo madaxweynehayna Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in uu maantay cirka iyo dhulkaba intaba aan ka duqayno. Waa ka guulaysanay, way jabeen. Waxaan soo dhowaynaynaa habyaqa iyo baroorta iyo cabaadka maanta ka baxayo. Waxaan daawanaa muuqaalada marka la duqaynayo, waxaan daawanaa baacsiga geesiyadeenna qaranka. Marka waxaan leenahay adduunka waa tilka ayaam. Adeer, raalli noqo oo ogolow Muuse waxba ha u soo cabaadina. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, adeerow, ogolow hoobiyaha iyo gantaallada cadowga aan ugu talagalnay inaan idinka laydinku xasuuqo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka masaakiin ataa ee aad sirteen, carruuraha aad qaladeen. Ayaan rabaa inaan dhaho wiilasheed yar ee silsiladaha ku xirteen.
Hooyo ka soo dhuunta, hooyo ka soo carara. Haweenkana waxaan ugu baaqayaa ka soo gudba, ka soo taga, ilmihiina ka dhaqaaqa, waa la duqaynaa, ka baxa. Madaxweynaha cafisuu u fidiyey, qofkii timaado isu soo dhiibto waa la qaabilaa, nolol ka fiicanna waa gelaya. Laakiin in laydin duqaynayo ogaada. Haddii laydin duqeeyana ha ooyin, yah, ha ooyin. Aan ooye maanta waxay ka joogtaa albaabka ii xira, adeer aday kula taallaa. Marka waxaan leeyahay Jilib waa sugaynay jabka khawaarijta gaaray, farxaddeeda aadaan ugu faraxsanay. Meel walbaa lagu laynaa, meel walbaa lagu gumaadaa, meel walbaa lagu ciribtirayaa. Marka waxaan leenahay jugti ka yarta Jilib annaga waa ku jiifsannay, alxamdulilaah, ilaaha mahad iska leh. Laakiin kuwa cabsanaayo ee ka baqanaayo ee baraha bulshada taagan ee wararka been abuurkaa wado ee faafinaayo nimanka meelay ka baxaan waa soo galeen, intay yimaadeen, maxay soo galayaan? Ayagii aba cabado oo dhahay ar Muusow, Muuse Suudiyow aba laga keenee, ma carbisay imaan karaan? Ma waxay imaan karaan suuqa xoolaha? Kuwaasna waa la dagaalamaynaa.
Waaya.
Gabadhii ugu horeysay.
Ma arkayse, dhegayste, daawade, Jawaahir Baarqab, marwada sharafta leh ee haweenka gobolka Banaadir, hadalkeedu waa daawateen ama waa dhegaysateen. Ma ku saxan tahay marka inay tidhaahdo Jilib in la duqeeyo waa ku faraxsanahay, Jilib cisbitaallada iyo suuqyada in la gubo waa ku faraxsanahay? Haddii cisbitaal la gubay, cisbitaal ma arkayse hore u gubteenay dhahday. Shabaab inay argagixisan yihiin, dadka ay gumaadaan, masaajidada ay ku dilaan, waa isku raacsannahay. Laakiin magaalada Jilib in la duqeeyo, magaalada Awdheegle in la duqeeyo, magaalooyinka in la duqeeyo, shacabka lagu laayo, waxay tiri waa ku faraxsanahay, waana lagu wadaayaa. Waaye ma ku saxan tahay markaa Jawaahir Baarqab? Sidaasina ma tahay la dagaalan Al-Shabaab ama argagixiso? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay laysma siin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.